Malab fara badan geeda loo beeraa jira ay shinnida Itoobiya joogto oo dhan kililkeena iman lahayd si malab badan loo soo saaro. Farsamooyinaa jira, dhir ay u baahan tahay jeceshaha jirta, dhirta qodaxda lehna aada u jecesha, gobkaa ka mid ah.
Waa gartay.
Quraca aa ka mid ah oo qodaxda leh.
Waxaasoo dhan baa maanta maalgashi
Male dhulkeenna male lacag far maba la moodaba shinni baa daqiyo malab aga malab fara badan basee loo soo saari karaa, maskaxda Soomaalida kama dhaadhacaysa.
Waa ganacsaday awoodayay maanta inuu mashruucyadaas sameeyo, yaa kula yaabaya.
Wuu kula yaabaya, see malab badan loo heli karaa, shinni fara badan xaggee laga keenayaa? War way jirtaa.
Iyada
Rag baa jira, jaamacadaha baa laga dhiga, profesorro takhasusay leedahay, dhir loo beeraa jirta oo shinnida Kenya joogtay halkaa kugu imanaysa.
Marka
Marka waa nasiib darrana haysatay kamid tahay. Madaxda waxaan ka codsanayaa, xitaa kililka waxaan ka codsanayaa in dadka lagu baraarujiyo si xora, haddii oo sharciga Itoobiya waafaqsan yahay, dadkii in laga iibsan karo, suuq loo sameeyo macdanta waxyaabahaas. War suuq u sameeyaan leeyahay.